Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta daafuray nidaamka casriga ee maamulka arrimaha dhulka oo afka qalaad lagu yidhaahdo Land Management System. Nidaamkan ayaa si weyn u kala hagi doono dhulalka, iyadoo la kala saari doono kuwa muranku uu ka taagan yahay, kuwa rahanta ku jira iyo kuwa nadiifka ah. Intaasi waxaa dheer, magaalada Muqdisho oo aan hore u lahayn maab saxa ayaa hadda laga bilaabay yeelan doonto, waxaana ka muuqan doona guryaha, wadooyinka iyo sohdinada degmooyinka gobolka. Tani waxay fududeynaysaa in si sahlan loo ogaado tirada guryaha iyo qaababka wadooyinka. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimeyaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirada ka tirsan xukuumadda ee madashani goobjoog ahaa.
Waxa ugu muhiimsan oo dalkan duruufta ku jiro oo dhibaato ku haya waxaa ka mid ah qofaa gurigiisa hal meeloo wuxuu dhiganaa shan bangi oo lacag uga qaadana oo se iskaga bixin karin. Waxaasna waa xalin doontaa ayadoo la isticmaalayo teknolojiyada. Waa bogaadinayaa gobolka iyo inta ka shaqeysay iyo maxaa la dhahaa sida ay uga shaqeeyeen roolkeenna ka technology ahaan. Halkaasaan ku ilaalin doonaa annaga.
Runtii gobolka ku bogaadinaynaa asaaskaa saxda ah iyo Nova Technologies ayaguna inay fududeeyeen wadda aan u marno inay noo muuqan karto berita gobolkan inuu aadi karo doorashooyin. Gobolkan hadduu doorasho aado, caasimaddu doorasho aado, dalkuna doorasho ayuu aadayaa. Marka waa amnigiiyo hagaaga, waa cadaaladdiiyo hagaagta, waa dhaqaalihiyo hagaaga, waa ganacsigiiyo hagaaga, waa bulshadiiyo horumarta, waa siyaasaddiiyo hagaagta, waa Soomaaliya oo horumarta.
Annagu haddaan nahay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gobolka Banaadir, wax badan baa isugu kaaya xiran, howlo badan baa naga dhexeeyo. Annaga lafturkeenna waxaan qayb ka nahay dhulka iyo diiwaangelintiisa qaranka Soomaaliyeed. Marka maadaama ay wax badan naga dhexeeyaan oo shaqooyin badan naga dhexeeyaanna, wax badan oo cashar ahna waan ka qaadanaynaa. Wada shaqaynteennana waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Nova aad bay u mahadsan tahay, guddoomiyahan aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Iyo warshadaha waxay garab taagan tahay shirkadda Nova iyo gobolka Banaadir. Guddoomiyahana waqtigiisii iyo juhdiga uu geliyey ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay ku tiirsadaan. Guddoomiyahana aan dhahno hambalyo, waqtigaaga iyo juhdiga aad gelisayna waa idinka.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isaga oo ku adkeeyey shirkadda Nova oo adeegan fududeysay inay sii hayso howshan inta laga heli doono nidaam kala wareega howsha mugga leh oo ay bulshadu u hayaan.
Marka waxa waaye waxay ku tusaan marka adduunkan maalinba meelu u guuro waaya. Waxaa arkay hadda marka meelaha adduun meelahaas markaan ka degno, baabuurka ku qaadaayo ee dowladdaas ay ku soo dirayso waa company private ah waa oo kula shaqaynaayo, ciidanka ku ilaalinayo waa company private ah ku ilaalinayo. Adduunku marka meeshaas ugu guuraba wax kasta maaragtay, maxaa yeelay qofka shaksiga ah iyo marka magaca la yidhaahdo hadda waa laga yaabaa in badan oo ka mid ah dadkani way wada ogsoon yihiin dhibaatada lagu qabo waxyaabaha manualka gacanta iyo waxyaabaha lagu qabo. Marka in system loo guuro, wax kasta aan system ka dhigno, ammaanadana waa ku ilaashamaysaa, maxaa yeelay mas-uuliyadda ammaanada ku saareedna meeshaas ayay ku dhowrsamaysaa, loogana faa'iidaysan karayaa. Marka waa mahadsantiin, mar raba inaan idinku dheereeyo, waa noodaa furan yahay. Waxaan rabnaa Nova, annagoo 100% u mahad celinayno, inay gacanta ku sii hayaan ilaa aan ka helno dad ammaanadaasi la wareegi karo oo u tababaran, inaysan dhihinin xilkii waa wareejin albaabkan ka baxayna, inaysan dhihin. Horta waa ka rabnaa. Labo, waxaan ka rabnaa qariidadahan ay soo sameeyeen iyo guryaha lambarayntii iyo waddooyinkii, iyaduna waa shaqo u taallo ilaa iyadana laga gaaro haddii la yidhaahdo. Iyadana waxaan rabnaa inaan uga gudubno xaaladaha amniga hadda wasiir ka dhawaajinayay iyo diiwaangelintii iyo wax badan. Marka Nova waxaan leenahay howlo badanaa weli idin sugaayo, intaad qabateenna waa ku mahadsantihiin, kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheenna waa inkaaga mahad celinaynaa.
Si kastaba ha noqotee, dhammaan howshan waxaa gacan ka siinaya gobolka Banaadir shirkadda Nova Technology oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo khuburo u badan kuna xeeldheer arrimaha dijitaalka iyo teknolojiyadda. Sidoo kale shirkadda Nova waxay hore u sameysay maabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaasi oo si weyn u caawisay civil aviationka. Wasaaradda ganacsiga ayay sidoo kale waxa ay ka gacan siisay in ay u sameyso Maabka xarumaha ganacsi ee magaalada Muqdisho, iyada oo ay soo bandhigtay waxa ay Nova hiigsanayso. Cabdiqaadir Xisbandhe, warbaahinta Dalsan.